Saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolkan Awdal ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay fal lagu tuhunsan yahay inay sameeyeen 11 dhallinyaro oo ku xidhiidhan jeelka magaalada Boorama. Waxaana arrintaasi ka hadlaya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Maxamed Cabdi Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo howlgelyaha ee gobolka Awdal, Cawil Abiib, iyo madaxa laanta dembi baadhista ee gobolka Awdal, Maxamuud Cabdilaahi Xirsi. Waxaanay soo bandhigeen caddaymo kala duwan oo ay sheegayaan in lagu hayo wiilashaasi dhallinyarada ah ee ku xidhxidhan magaalada Boorama.
Si aan markaa usoo bandhigno amba u sheegno muxuu ahay dadweynaha xagga nabadgelyada wixii muxuu ahaa ka dhacay muxuu ahaa gobolkan, waanu mas-uul ka nahay muxuu ahaa nabadgelyadu gobolka. Shaqaaqooyinkii waagii dhaweyd ka dhacay meesha oo ay ka dambeeyeen muxuu ahaa nimanka dhalinyarta oo ka kooban ilaa qiyaastii 11 oo hadda rumaan ahaan u jooga muxuu ahaa ama ugu xiran xabsiga. Kulleyba wixii lagu eedeynaya dee muxuu ahaa waanu gudbinay maxkamaday muxuu ahaa wixii muxuu ahaa dee dembilena dembiga waa lagu qaadayaa, wixii aan dembi lahaynna waa lagu soo daynaya, lakiin anagu cadeymo badan baanu kulleyba.
Ku dari lahaa sidaa taliyuhu idiin sheegay, horta dhalinyartan annagu iskamaanaa soo urursan. Dhalinyarta magaalada joogtaana way fara badan yihiin, waa millions wey. Habase ahaatee qofku markii uu dembi galo unbaa dembigiisa loo soo xidhaa, qofkii tuhum galana tuhum waa loo soo xidhaa. Habase ahaatee waxaa dadweynuhu isla dhex wareegayaan inamada waa la masabiday iyo waa la kaneeyey. Xaqiiqadu xaqiiqadeedunbay timaadaa. Haddii cid la masabidayo, millions baa jooga dhalinyaraha oo iyaga ka karaamo badan. Habase ahaato annagu ciddii dembi aanu hayno waanu u haynaa. Taliyihii CID duna wuu fadhiyaa meesha dembiga.
Anugu baadhista maxaydana kiiska ayaan maxaydana hayay. Runtii intan maxaydana xafiiska iminkaan joogaana way iska kooban tahay, waa dhawaan baan xafiiska maxaydana ii soo bedelay. Waxa weeyaan sida uu taliyaha qaybta sheegay, dad tiradoodu ay 11 meelaha tahay ayaa maxaydana iminka rumaan ahaan xabsiga u jooga. Dadkaasi na wixii dee lagu geeyey xabsiga waxay ahayd nabadgelyada guud oo maxay khalkhal looga baqay ayay ahayd, oo nimada dhalinyarada ah ayaa maxay ku lug la yidhi. Iminka waxaan ku jirnaa maxay dahane conclusionkii ama gungaadhkii dacwadda inaan maxay dahane gabagabayno oo maxkamadda horgeyno. Iminka wixii ka dambeeya markaa wixii dembi leh na dee sharciga la waafajinaya, wixii kalena waa la sii daynaya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.